Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya Sajid Nadiadwala, producerka caanka iskale company laga dambeeya Nadiadwala Grandson, ayaa sheegay filimkii Sikandar markii tiyaatarada laga daawanayo toddobaadka Ciidul Fidri inuu kusoo dhexdayn doono goosgooska filimka weyn ee la wada sugaya, Housefull 5, oo asigana soo bixi doono bisha Juun ee sanadkan. Sidaa darteed Nadiadwala Grandson waxaa 6da bilood ee ugu horeysa sanadkan waxay u badan tahay labada filim ee ugu waaweyn Bollywoodkina la imaan doona, Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay iyo Housefull 5 oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, taxano franchise caane oo afartiisii qaybood hore guuri lixaad la gaaray. Marka Nadiadwala Grandson ay u badan tahay Bollywoodka in 60 bilood ee sanadka hogaamin doonaan. Warbixinta maanta trending ayaa sameyneysaa, sababta ee taageerayaasha Akshay Kumar Housefull 5 dhinacay ka hadalhayaan in goosgooska Sikandar lagu soo dhexdari doono. Taageerayaasha Salman Khan waxay ku faraxsan yihiin in Sajid Nadiadwala uu si rasmi u xaqiijiyay Sikandar inuu soo baxayo Ciidulfidriga, sababta beryan waxaa jirta xan ku aadan Sikandar diyaar ma noqon doono Ciidulfidriga, waqtiga dabcan gaabsigu ku yahay, ilaa haddana update badan lagama hayo. Laakiin Sajid Nadiadwala wuxuu xaqiijiyay Sikandar waqtigii lagu talagal inuu soo baxayo. Sikandar waxaa directorka AR Murugadoss oo dhankaas iyo Koonfur Hindi kasoo jeeda, gaar ahaan Tamil Nadu, halkaas sidoo kale tana Salman Khan ee ku welisay xidigta caanka ee lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Shakhsiyaad kalena kasoo muuqan doonaan, sida markii la fiirsho kaleeto rugcadaaga caanka ee Satyaraj kaleeto iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. Waxaa kaloo xiiso badan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Sikandar in jadwalkiisi hadda qeybaha ugu dambeeya lagu guda jiro. Bishan February waa lasoo gabagabeyn doonaa, toddobaadka Ciidulfidrigana wuu soo baxaa ama toddobaadka ugu dambeeya ee bisha Maars hadduu Alla idmo. Housefull 5 markaan usoo laabana, asigana shaqadiisii waa lasoo gabagabeeyay. Filimkan shacab tirada badan ee aan la sugan karin waxay ka dhigantay inuu soo bixi doono taariikhaha 6da Juun 2025. Housefull 5 Akshay Kumar waxaa ku weriyaan Deshmukh iyo Abhishek Bachchan iyo Fardeen Khan iyo Jacqueline Fernandez, Sonam Bajwa, Nargis Fakhri, Sanjay Dutt, Jackie Shroff, Nana Patekar, Chunky Pandey, Johnny Lever, Shreyas Talpade, Dino Morea, Chandrasekhar Singh, Ranjit, gabadha lagu magacaabo Soundarya Sharma, Niti Kindiri, shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Mid kamid aflaanta shacabka ugu faraha badan ama jilayaasha ugu faraha badan ay kasoo muuqan doonaan. Shirkadda caanka Nadiadwala Grandson waxay u dabaaldegi doontaa sanadkan 75 sano oo aflaanta Hindi ee maalgelinaya. Markii laga soo tago Sikandar iyo Housefull 5, waxaa kaloo u diyaarsan Baaghi 4 oo hogaamiye uu ka yahay Tiger Shroff, kaasoo soo bixi doono 5ta dabcan bisha September, iyo sidoo kale film action iyo qayaano isku jira dabyaaqada sanadkan December soo baxay, hogaamiye uu ka yahay Shahid Kapoor oo Vishal Bhardwajna uu director ka yahay. Marka Nadiadwala Grandson 2025 waxaa la dhihi karaa shirkadan ayadaa ciwaanada qaadan doonto. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, John Abraham filimkiisa Diplomat maalinta berita laga soo bandhigi doona goosgoos dhamaystir. Maalin loo teaser laga soo bandhigay wax yar oo waxaana tusa keliisa John Abraham iyo doorkii siyaasiga uu ku matalay iyo missionka halista uu bareeraya iyo siduu gabar usoo badbaadi rabo, arrimahaas uu ka hadlaa. Filimkan hadda 7da Maars uu soo baxayaa, daawashadiisa uun wax ka yar bilaa naga xigto. Saa darteed T Series iyo John Abraham isla maalgelinaya, John hogaamiye kooda asiga ka maalinta berita laga soo bandhigaa Borsamindo. Laakiin hadda wax yaroo notice yar oo lasoo bandhigay, gabar soo ordeyso shabaq, dabcan meel silig ku ordeysay, iyo John oo soo taagan iyo waxaas. Iyo fariintan waxaa lagu soo qoray, wuxuu ku salaysan Diplomat sheeko dhab oo hore u dhacday. Filimkana mid kamid aflaanta John uu rabo inuu kusoo laabto. Johnna laguma gaaro filimada sheekooyinka fariinta sirdoonka iyo khiyaanada iyo howlahaas oo Bakistan xagal ahaan dhinac laga soo gelinayo. Sidoo kale tana sheekadana waa sheeko kale oo John waaqici ah oo uu doortay. Inta badan filimada waaqiciga, sheekooyinka dhabta ku saleysan, John Abraham laguma gaaro jilin ahaan. Gabadha lagu magacaabo Sadia Khatiib ayaa dabcan ka ah qofka sheekada ku saabsanta, waxayna ku matalaysaa Uzma Axmed, halka John Abrahamna uu diyaar u yahay asigoo diblomaasi ama diplomat ah. Gaar ahaan wuxuu ku matalaa Jaideep Singh sheeko dhacday in gabadhan uu dabcan caawiyo dhibaatooyinka ee la kulmeyso. Shivam Narayan director ka ah The Diplomatna waa hadda wuxuu egyahay film very interesting ah. Sheekooyinka ISIS iyo dabcan iyo Pakistani angles laga soo gelin way jirtaa iyo siyaasadda Hindiya lagu bumbuuninayo. Maalinta berito 11ka barqanimo ee xilliga Hindiya lasoo bandhigi doonaa goosgooska, waa iska subaxdii hore aroortii 8:30. The Diplomatna markii goosgooska lasoo bandhigaan dabcan ka fal celin doona hadduu Alla idmo. 14ka Febraayona berito waa maalinta jaceylka adduunka, maalin fasaxyo ay jiraan oo qof walba uu leeyahay filimkaaga soo bandhigo ee hala arko. Dhinaca kale, saaxiibyaal, filimka Jabaniiska ee lagu magacaabo Ne Zha 2 oo kartuna record sameeyey taariikhda wuxuu noqda filim hal suuq lacagta ugu badan kasoo xaray, maadaama 1 bilyan uu gaaray. Yes, 2 bilyan iyo Avatar iyo waa gaareen iyo The End Game, laakiin waxaa laga hadlayaa single market. Avatar iyo End Game iyo filimada 2 bilyan iyo 2 bilyan, saddex, dabcan 1 bilyan ay ka tilaabeen, waa filimo markii laisugu daro suuqyada.
Caalamka, Hollywoodka, Mareykanka iyo China iyo dhammaan suuqada caalamka markii laisku daro ganacsigooda. Laakiin Ne Zha 2 record waa single market oo China ah ayuu 1 bilyan ka tilaaba. Weligeedna ma aysan dhicin hal suuq lacag intaas leeg in laga soo xaray. Animationkan kartuunka si waali ayaa loogu waashay. Hadda waxaa le lacagtii Avatar uu soo xaray unprecedentedka aan la gaari karin ee gaaraysa 2.9 bilyan oo dibad iyo dal ah. Ne Zha 2 hal market kaliya ka keeni doonaa sida muuqato. Waxaa marka jinijinigan waxay ku Chinese ku jeclaan ilaa hadda waa la yaabanahe, laakiin waa taxano oo qeybtiisa kuwaa si weyn u gadmay. Haddana waxaa le marka Ne Zha budgetkii, saaxib yaal, waa 80 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa le extraordinary response uu sameynaa, sababtoo ee Chinese supermarket maba ka degaa sida hadda muuqato. Ne Zhana waxaa le dabcan wuxuu ku bilowday spectacular opening uu ku bilowday, ilaa hadda waa hakan la'yahay. Ganacsigiisana wuxuu maraa 1.23 bilyan oo doolarka Mareykanka oo 14 cisho uu saaran yahay tiyaatarada gudaha China oo keliya. Incredibles 2 oo Hollywood ka sameyn oo kale 1.24 bilyan soo xareey ayuu ka tilaabi doonaa. Filimkan waxaa le maalin kastaba lacagta ugu yar oo presaleka tigidka laga helaa waa 17 milyan ilaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka waxaa laleeyahay filimkan wuxuu sameynaya waa huge, waa 1.23 bilyan oo lacag doolarka Mareykanka 14 cisho gudaha China keliya kasoo xaray, adduunyada banaankeeda xitaa ma soo aadin. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 2 bilyan oo doolarka Mareykanka wuu gaari doonaa sida hadda muuqato toddobaadka saddexaad markii uu dhameysto. Avatar oo James Cameron sameeyey oo 2.9 bilyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal soo xareey ayay u badantay inuu hadda dhaafi doono. Recordkaasna waa waali. Taariikh ahaan markii la fiiriyo filimada dabcan lacagta ugu badan soo xareeyeen ee dibad iyo dal, waxaa soo qaadan karnaa Avengers Infinity War oo 2.05 bilyan soo xareeyay, kaalinta lixaad ku jiro. Star Wars Episode 7 wuxuu soo xareeyay, The Force Awakens, 2.08 bilyan. Titanic wuxuu soo xareeyay 2.26 bilyan. Avatar: The Way of Water wuxuu soo xareeyay 2.32 bilyan. Avengers Endgame wuxuu keenay 2.79 bilyan. Avatar qeybtii koowaadna 2.92 milyan ayuu soo xareeyay. Laakiin filimkan maba hakanaya sida muuqata, saaxiibayaal. Mashruucan 29-kii Janaayo ayaa gudaha China laga daawaday. Haddana waxaa le filimka Ne Zha 2 dhankaasi waxaa laga soo dalbaday gudaha Hollywoodka. Waxay u badantay ama Mareykanka in 14-ka bishan la saari doono Jimcadan, sidii caalamka looga soo dhawo arki doono. Laakiin gudaha China keliyaba intaas kasoo xariyay ganacsigaas u diiwaan gashan aan ka dhawaajinay 1.23 bilyan oo doolarka Mareykanka 2 toddobaad uu ku gaaray. Dhinaca kale, Anupam Kher ayaa wuxuu kusoo biiray filimka Fauji, hogaamiye uu ka yahay Prabhas, sida shaaca laga qaaday rasmiga ah. Aabaska ama wuxuu noqon doonaa hadda filimkiisii 500aad waayahiis. Waxaa leeyahay fanka markii la fiiriyo uu ku jiro socdaalkiisa rugcadaagan legendiga ah ee xitaa ilaa iyo Hollywood iyo meelo badan kasoo muuqday. Telugu 3 sano ka hor kusoo biiray. Haddana waxaa le wuxuu noqon doonaa filimkiisa dabcan kale xigo big budget movie Fauji, Prabhas hogaamiye ka yahay. Setkuu imaaday, wuxuuna dabcan soo dhaweeyay Prabhas soo dhaweeyay. Hanu Raghavapudi oo ku caanbaxay Sita Ramam ayaa filimkan director ka ah. Anupam Kherna kaalin muhiim u qaadan doonaa. Prabhasna wuxuu dhahay soo dhawaaw ayuu dhahay, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay mudan inaan kula shaqeyn doono. 544 filim ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo Anupam Kher. Faujin waxaa le wuxuu ka qaadan doonaa door kale muhiim ah. Announcementiga Anupam Kher asiga ku dhawaaqay xilli uu Prabhas sawir la soo galay iyo tiimka filimka baraha bulshadu soo dhigay. Wuxuu leeyahay farxada ii tahay inaan qayb ka ah film uu well talentedka ninka lagu magacaabo Hanu Raghavapudi uu director ka yahay. Filimkana shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinayso. Haddana shaqadiis dhankaas Hyderabad ay ka socotaa. Marka aabaska kusoo biiray filimka Fauji, nasiib waxaan leenahay, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Waxaa lagu xantaa xiriir nolol inuu kala dhexey ama jecel Vijay Deverakonda oo saaxiibkeeda. Sidaa darteed waxay hadda ammaantay ee u foorisay ama u sacbatuntay filimka Kingdom teaserka laga soo bandhigo, Deverakonda hogaamiye ka yahay. Rashmika Mandanna filimkeeda Chhaava wuxuu soo baxaa Jimcadan 14-ka bisha Febraayo ee kaabiga nagu soo heesa, maalinta berita ah, iyadana tiyaatarada qabsan doonta Vicky Kaushal ku heliyay. Laakiin waxay ka hadashay xilli filimkeeda promotion u sameynaysay. Haddana Instagramka waxay ku ammaantay Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka. Inta badan waxaa la gabadhan saaxiibkeeda nolosha waa ama lamaankeeda waa Vijay Deverakonda. Waxay tiraahday "The man always always come up with something mental." Waxay dhahday ninkan, waxay tirahday, caadi ma waa Vijay Deverakonda, markasta wuxuu la imaaday, dhahday, wax adag maskaxiyan iyo jir ahaan, aadan kugu faani karaa, dhahday. Dabcan waxa aa sameysay ama performancega aa sameysay. Kingdom teaserka laga soo bandhigan wuxuu la kulmay positive response, ayadoo dhammaan jilayaasha kala duwan ee fanka Hindi ammaaneen, xitaa Nani iyo Samantha oo isku dabcan fan yihiin ama Tollywood kasoo wada muuqdaan way ammaaneen. Marka gabadhan inay ammaanto filimka Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka, hadalhaynta ay sameynayso xitaa labadan in laisku xanto oo mar walba la xiriira ka dhexee, inkastoo si rasmi official weli aysan xiriirkooda shaaca kaga qaadin. Dhinaca kale, megastarka caanka Ram Charan akhbaara ka jira directorka lagu magacaabo Nikhil Nagesh Bhat ayuu la shaqeyn doonaa film mythological epic ah oo qayaaliga, dabcan sheekooyin qayaali waxyaabahaas noqon doona. Waxaa directorka ninkii filimkii Kill sameeyey, actionkii dhiigga la daadinayay, Nikhil Nagesh Bhat. Hadda Shirkado badanaa baadigoob ugu jiraan. Haddana next movie waxaa la sheegay inuu John la saxiixda ninka lagu magacaabo actorkan ka dhawaaja Ram Charan. Sidoo kaleetana Madhu Mantana ayaa wuxuu ka yahay producer. Filimkan waxaa le big budget movie noqon doonaa. Ram Charan waxaa la haatan Buchi Babu Sana filimkiisu sameynaya, kadibna wuxuu ku xijin doonaa Sukumar mashruuciisa xigo. Shabakada Pinkvilla soo daabacay directorka Nikhil Nagesh Bhat inuu kulan la qaatay Ram Charan, sheekadan u bandhigay, sheekadan Ram Charan uu ka helay, Ramna uu sameyn doono. Laakiin waa hadda Ram Charan 16 markuu dhamay, 17 uu Sukumar u sameeyo kadib la noqon doontaa. Dhinaca kale haddaan ka sheekeynana sheekooyin ganacsiga aflaanta cusbo, waxa uu yeelaa markasta Sanam Teri Kasam iyo tiyaatarada suun kaga gadmaa. Film 9 sano ka hor soo baxay ayaa weli gadmaayo. 6 maalmood hadda uu dabcan sii maraya, maalin kastana maalin ka dambe si strong u gadmaya. Day sixna wuxuu soo xareeyay filimkan 2 karoor iyo bar, haddana 24 karoor ayuu soo xareeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, lacagta nadiifka 6da maalmood ugu horeyso lacag gross money u dhigmo 28 karoor iyo bar. Sidoo kale toddobaadkiis kuwaad markuu dhamaystay 26 karoor ilaa 27 karoor lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa. Sanam Teri Kasamna wuxuu noqday hadda film hit dhammaystiran. Sidoo kaleetana filimada releaseka ee shaleemooyinka dib lagu soo celshan waxaa ka lacag badan oo keliya Tumbbad oo 32 karoor soo xareeyay. Iyo sidoo kale waxaa le marka la fiisho Vijay filimkiisii dabcan Ghilli oo 26 karoor soo xareeyay, Yeh Jawaani Hai Deewani 25 karoor soo xareeyay. Waxaasoo idil waxaa le maanta u dhaafi doonaa, keliya wuxuu bacsanaa Tumbbad, weekendiga labaad ayuuna dhaafi doonaa sida hadda muuqato. Silamada Interstellar oo asigana Christopher Nolan hogaamiye kaya ganacsi adagu sameynaa maalmaha shaqada, 2 karoor iyo baruu soo xareeyay. Filimkan Hollywoodka asigana 10 sano ka hor soo baxay 18 karoor ayuu soo xareeyay sida hadda muuqato muddo 6 maalmood ah. Marka filmadii releaseka si fiican u gadmaan, kuwii hore, kuwii cusbaa freshkan waa la iska diiday. Sanam Teri Kasam iyo Interstellar ayaa magaalka haystaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waxyaabaha kale ee soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.